Xukuumadda waxay soo gashay heshiisyo waaweyn ee dalkan gelinaya hataa khatar siyaasadeed. Waxaan u baahannahay heshiisyadaas in la horkeeno baarlamaanka oo baarlamaanka uu ka doodo. Heshiiskii madasha ee golaha wasiiradana ay soo ansixiyeen, heshiiskaas baarlamaanka lama keenin. Waxaan rabaa dhowr arrimood keliya inaan ka hadlo. Maanta waad ogtihiin baarlamaanka waxaa horyaallay oo ajando u ahaa hay'adda SODMA iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Maalmahan oo dhan waxaasaa laga hadlaya baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa horyaallay shaqooyin waaweyn oo intaa ka ballaaran oo hay'adda SODMA iyo ma garanaysaa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha ka ballaaran. Dalkan marna waxaan ka cabanaynaa abaaro dhaca, marna waxaan ka cabanaynaa fatahaad dhaca. Fatahaadda iyo abaartaba Ilaahay baa keena, laakiin xukuumadda waxay ahayd inay qorsho ka yeelato. Abaarta markay imaanaysana qorshe laga leeyahay, fatahaado markay dhacayaan aan qorshe ka leenahay. Maalin kasta inaan cabanno oo meeshaan lala imaado cabasho iyo calaacal, adduunyadii oo dhan aan nala yaaban runtii, waana wax laga xishoodo. Baarlamaankii Soomaaliyeed dhowr maalmood inuu ajenda la'aan u baaqday, uusan ajenda lahayn, dhowr maalmoodna laga doodaya fatahaad dhammaatay. Fatahaadda waaba dhammaatayba, hadda roob ma jiro, roobka xilligiisi waa dhammaaday. Waxaan rabnaa waxaanu inaana waqti looga luminin baarlamaanka, xildhibaanadana ay gartaan shaqada weyn oo hortaala runtii. Waxaan u baahannahay xukuumadda waxay soo gashay heshiisyo waaweyn ee dalkan gelinaya hataa khatar siyaasadeed. Waxaan u baahannahay heshiisyadaas in la horkeeno baarlamaanka oo baarlamaanka uu ka doodo. Anigu ma dhahaayo dowlad fulaana lala soo galay iyo dowlad hebela lala soo galay ma dhahayo, laakiin xukuumadda heshiisyo waaweyn ay soo gashay. Heshiisyada qaarna waddankan oo danay u yihiin, qaarna dan uma ah oo waddanka waxay gelinayaan khatar. Heshiisyadaas waxaan u baahannahay baarlamaanka in la keeno. Waxaa kaloo muhiim ah in laga hadlo heshiiskii madasha ee golaha wasiiradana ay soo ansixiyeen. Heshiiskaas baarlamaanka lama keenin, baarlamaankana ajendayaal waa ka buuxaan. Marka waxaad u malaysaa baarlamaanka shaqadiisa inay tahay maskiin ayaa miska la fuulo leh, waxaan macno lahayna baarlamaankii wakhtigii looga qaadayaa. Annagu waxaan rabnaa baarlamaankan golaha wasiirada in loo yeero lala xisaabtamo, xukuumadda loo yeero lala xisaabtamo heshiisyada ay soo galeen. Waa buuxa ajenda baarlamaankan aana wakhti looga luminin biyo dhammaaday wakhtigooda. Biyaha markay imaanayaan waa inaan qorshe ka leenahay, abaarahana waa inaan qorshe ka leenahay. Keliya waxaan u baahannahay ajendayaasha waaweyn oo horyaallo oo xukuumadda heshiisyada ay soo gashay in baarlamaankan la horkeenoon ka doodno. Guddiga joogtada ah, baarlamaanka wuxuu leeyahay guddi joogto ah, ajendayaasha baarlamaanka soo diyaariyo. Waxaan rabnaa inay ajendayaal muhiima baarlamaankan keenaan ee ay iska daayaan ma taqaannaa ii sheega meelaan macno lahayn baarlamaanka in waqti looga lumiyo. Kulankan sidaad og tihiin howlo waaweena baarlamaanka ku soo socdo, dastuurkii dib u eegistiisa nugu soo socota, heshiisyo tiro badan oo xukuumadda soo gashay annaga aana waxba ka ogeyn. Wax aan ka ognahay golaha shacabka haddaan nahay, wax aan ka ognahay heshiisyada xukuumadda ay soo gashay ma ogin. Waa in la keenaa baarlamaanka. Guddiga joogtada ah ee ajendayaasha baarlamaanka sameeya waxaan ka rabnaa inay keenaan ajendayaal rasmi ah. Baarlamaankan haddii uu sidan ku sii socdo, marna uu u baaqday ajenda la'aan, marna ma taqaannaa ii sheega biyo dhammaaday iyo waqti lumis. Maxamuud Macallin muxuu hayaa? Wuxuu hayaanba jirinba. Qamadiyaa meeshaan dhoobanaa la yidhi lacag lagu qaadahay ma jirto. Ma asagaa isku raraya qofkii, haataa bajad ma leh. Marka waxaasoo dhan waa iska shimbiri oo heesa waaye. Guddiga joogtada waxaan ka rabnaa inay keenaan heshiisyadii xukuumadda ay soo gashay baarlamaanka inay keenaan. Yaysan nagu kalifin inaan annaga u gacan dhaafno intaan warqad qorno, ilaa xaqan u leeyahay inaan annaga u yeerano wasiirada annaga aan rabno.
Xildhibaan, heshiisyada khatarta sheegtay maxaa ka mid ah?
Heshiisay xukuumadda soo gashay hadda ma rabo aniga inaan ka hadlo heshiisyadaas. Xilliga la keena baarlamaanka ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa guddoonka golaha shacabka, guddiga joogtada ah inay u dhega nuglaadaan ajendayaal wax ku oole baarlamaankan la keeno. Baarlamaankan waxaa laga shaqaynayaa inuu xirmo ayaa laga shaqaynayaa. Maalin kasta waxaan macno lahayn in meesha la soo istaajiyo, wax macno ay leeda male. Maxamuud Macalinaa la keenay, wasiirkii ma joogo, wasiir dowlihiyaa jooga. War waxaasu shaqo ma aha. Annagu waxaan u baahannahay baarlamaanka inuu sii shaqeeyo. Golaha shacabkana waxaan rajaynayaa arrinkaas inay si weyn ugu baraarugaan. Aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan, maadaama aad qamadiga soo hadal qaaday, qamadiga tayadiisa ma la fiiriyey mise la ogyahay dhibaatada uu keeni karo? Feedback ma laga hadlay?
Ma fahmin.
Qamadiga 15 jir baa leeyahay, qaarkood dadka qaarkood ay leeyihiin waa dhammaadaa le waqtigiisa. Qamadiga 15 sano meel yiilaa la yidhi, ma la baaray?
Wallaahi haddee qamadiga waaba la sheegay, waxaa la yidhi qamadii ayaa la yidhi.
Qualitygiisa ma la baaray?
Guddoomiyaha guddiga SODMA Dabcan wuxuu noo sheegay qamada tiro badan inuu yaallo, lacag lagu qaadana lala'yahay. Taas haddee xukuumadday u taalla inay qaaddo oy geyso meelaha looga baahan yahay. Maxamuud haddee muxuu keeni karaa? Maxamuud wixii loo dhiibo sidiisa meel geynaya. Macnaheedana ma aha inaan difaacaya aniga.
Xildhibaane, shaqada ay hayso hay'adda SODMA waxaad leedahay hal bacaad lagu liso waa hadda?
Maya, ma ku dhihin. Shaqada SODMA ay haysa sideedaba laga soo gudbiyay. Hadda ma biyaa jira? Roobkii waa dhammaaday, fatahaadii waa dhammaaday, wixii dhiman lahay dadkaanu waa dhinteen. Keliya waxaan u baahanaa qorshe in laga yeesho, xukuumaddaana qorshe ka yeelan karto. Maxamuud wixii loo dhiibu qabanayaa sidiisaba. Xukuumaddaan ka rabnaa annaga shaqadaas, kama rabna ninkaas masaakiinta oo meesha taagan. Waxaan ugu baahannahay ma jirto annaga.
Waxaa nagu maqaalaa inaad gudbiseen.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.